Kulankan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana looga hadlayay wacyigelinta bulshada ee ka qayb qaadashada horumarinta ay dowladdu ka wado magaalada Boosaaso, sida furidda wadooyinka, bannaynta dhulka dowladda iyo hagaajinta naqshadeynta magaalada si Boosaaso ula jaanqaado magaalooyinka caalamka ee horumaray. Waxaana kulanka kasoo qayb galay guddiga bannaynta dhulka dowladda iyo furidda jidadka magaalada Boosaaso isugu jira qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, kantaliska qaybta kan degmada Boosaaso, guddoomiyaasha xaafadaha Boosaaso, kuwa laamaha waxgarad, haween, nabadoono, ganacsato, dhalinyarada Boosaaso iyo haween, iyagoona isla qaatay in laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsiyeedka Puntland. Duqa degmada Boosaaso oo ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland Xasan Cabdalle Xasan ayaana ugu horeyn ka hadlay muhiimadda kulanka.
Waxaa la wadaa howl ah qaabaynta magaalada iyo qorshaheeda horumarineed oo hadda lagu mashquulsan yahay. Idinka waxaan idin wacnay maanta oo isugu nimi halkan inaynu ka wada tashanno, ee ra'yigiinana ka dhibataan, ee una diyaargarowdaan sidii wixii hawla ee dhankiinna looga baahdo inay qabataan. Waa la qaabaynaya magaalada, wadooyinkaa la furaya, maxaa la yidhahdaa, waa la dhisaya wadooyinka. Ciddii xaafaddii iyadu ogolaata oo soo hormarta oo ogolaansho shaqo iyo mid howleedba ogolaata, dhaqaalahana wax ka bixisa dhismaha wadooyinka. Waxaan rabnaa in loo tartamo hawsha iyada ah. Waxaan rabnaa in cid waliba ay u diyaargarowdo, xaafad waliba u diyaargarowdo siday uga qayb qaadan lahayd howlahaa socda.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qayb galay kulanka ayaa dhankooda soo dhoweeyey barnaamijyada lagu horumarinayo magaalada Boosaaso.
Magaalada marka horumarkeeda waa loo baahanya, waddooyinkana cididiidi mayso. Si ummadnimo ah inaan u fikirro oo waddooyinka magaalada aan samayno. Wadooyinka markaynu samayno, magaalada waxay soo baxaysaa magaalo qiimo leh oo la maalgashan karo. Xaafad halkan aan laba guri ku leeyahay baa jirtay oo mar la calaamadiyey oo saddex wadaa laga saaray baan u malinaya. Saddex waddo guryo aan leeyahay baa mid baa ku dhex jira. Jiingadaan kasii fuqsanaya anugu. Xaafad walbi ay ka ururiso dhaqaalaha guryaha ka dubaaya inta kale oo qofka loo siiyo markaa lagu dhaqaalayo guriga ka dubay si uu isaguna guri kale u gato, cidla uusan soo bixin. Xaafadayda waxaa ka dumaaya haddaan kuwaygu gelin oo ii nabad galaan, kan duma cad fiican baan ka bixinaya haddii Alla idmo.
Xaafadda waxaan ka socdaa aan odayaasheeda ka mid ahay, xaafadda la yidhaaho Buurcad, oo ah xaafad aada u dheer oo waxay ku siman tahay magaalada meesha laga soo galo ilaa iyo bartamahaas. Waxay diyaar la yihiin in ay ka qayb qaataan horumarinta magaalada, wixii waxyeellaa oo guryahayaga soo gaarana aanu diyaar u nahay.
Haddii Boosaaso loo soo jeestay, waxaa laga rabaa reer Boosaaso haddaynu nahay inaan si wanaagsan uga qayb qaadano. Waxaan ku dari lahaa, mar haddayba wuxuuba 37 guri ama 40 guri wax lamida yihiin, wixii nin dhibaa laba ma dhibaane, reer Boosaaso oo dhan aynu qaybsanno 40-kaa guri. Wax yar baynugu soo agaagaya, xaafadda culaysan mayso, aan qaybsanno.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay Boosaaso tan ka qurux badan, kana wanaagsan, kana istiraatiijiyad fiican, ka dalxiis qurux badan, ka bilicsan inay inooga soo bixi doonto insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Axmed Bashiir Muuse ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay Boosaaso u leedahay in la horumariyo, iyaguna bulshada ku wacyigeliyey ka qayb qaadashada horumarada Boosaaso.
Waxaa ku waajiba shacabka reer Boosaaso dhammaantiis inuu ka garab istaago dowladda. Sida idinka muuqata shirarkii hore iyo shirkanba, waxaa noo muuqata inaad diyaar u tihiin inaad magaalada wax ka qabataaneen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shirar badan baana jiri doona insha Allah haddii Ilaah idmo. Sida injineeradu inoo sheegeen, 37 guri keliya baa dumaya haddii Ilaah idmo. Guryo kale oo waddooyinku dhinacyada ka taataabanayaanna waa jiraanin. Waxaa loo baahan yahay dadka guryuhu ka dumayaanin in xaafad walbi ay guriga ka dumaya cawil celin u samayso haddii Ilaah idmo.
37da guri ee la sheegay keliya ma aha. Arrin kale oo ay guddoomiyaashii ilaaweyn baa jira. Waxaa jira ugu yaraan 300 oo guri ay guri walba kala baxayso 2 mitir, 3 mitir, 1 mitir. Kuwaasu iyagu isweydiin male, qofku isagaa dhisanaya, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye tootaliba guryaha meesha ka baxaya. 37 guri way ka badan kadhaa, waxaa laga yaabaa kontoneeyo inay noqoto, inaysan noqon. Marka wax idinku cusub ee u diyaar garowdaan baanu ugu talagalnay wacyigelintan. Waxaan rajaynayaa maalinka Talaadada ah in ay xaafaduhu iyo guddoomiyaha degmadu noo keenaan xaafadda ugu horeysa ee lagu bilaabayo. Talaadada waa bilaabaynaa, maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin baa xaafad walba haysataa wacyigelinta. Xaafaddii ugu horeysa waxaan ballan qaadaynaa oo amar ka haysanaa madaxweynaha dowladda Puntland in xaafaddii waddada ugu horeysa la bilaabo, isla maalinka la dhammeeyo horey laami laga saaro.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.